بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. إن شر الدواب، noolaha tukuba kuwa ugu sharta badan, cindallaahi alla agtiisa, assummu kuwa dhegaha la' waaye, albukmu kuwa afka la' waaye, aladiina kuwaasoo laa yacqiluuna aan waxba garanayn. Walow calima allaahu alla haddii uu ogaan lahaa fiihim iyaga dhexdooda khayran khayr hadduu ku ogaan lahaa, la asmacahum alla waa maqashii lahaa. Walow asmacahum alla haddii uu maqashii lahaane, latawallow waa jeesan lahaayeen, wa hum iyagu mucriduuna kuwa jeesanaya waaye. Waxaan soo gaarnay aayadda 22aad ee Suuratul Anfaal ka mid ah. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay: inna shara addawaabi. Waxaa ka horraysay walaa takunuu kaaladiina qaaluu samicnaa wahum laa yasmacuun. Alla wuxuu yidhi xayawaanka dhulka dushiisa ku tukuba kuwa ugu sharta badan waa kuwa dhegaha iyo afkala, oo waxaa laga wadaa xaqiyay ka dhegala' yihiin oo ma qaadanayaan, kumana dhawaaqi karaan xaqa oo afka waa ka dhowranayaan. Alla wuxuu yidhi kuwaas waa kuwo aan waxba garanaynin, maxaa yeelay khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuroo dhan wax caasiya ma leh marka laga tago insiga iyo jinniga qaar ka mid ah. Marka kuwaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasinaya kuwa Ilaahay agtiisa ugu sharta badan waaye xayawaanka dhulka dushiisa tukuboo dhan. Alla wuxuu yidhi walow calima allaahu fiihim khayran la asmacahum. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaas uu khayr ku ogaan lahaa wuu maqashiin lahaa. Maxaa laga wadaa maqalka? Waxaa laga wadaa samaaca fahmin wa qabuulin. Way fahmi lahaayeen wayna aqbali lahaayeen xaqaa laga wadaa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayr ku og yahay. Haddii Ilaahay uu maqashiiyo uu fahamsiiyane haddana qaadan maayaanoo waa jeesanayaan, maxaa yeelay dhaqankooda iyo caadadoodaba waxaa ka mid ah inay jeestaan, xaqa ma rabaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu, yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu rumeeyeenow, istajiibuu ajiiba lilaahi alle iyo walirasuuli rasuulkii ajiiba, idaa dacaakum hadduu idin yeero, rasuulku uu idin yeero amba alla uu idin yeero, limaa shay ou idinkugu yeero yuxyiikum idin noolaynaya. Waclamuu ogaada anna allaha alle yaxuulu inuu teedayo bayna almar'i ruuxi iyo wa qalbihi qalbigiisa dhexdooda, wa annahu waclamuu ogaada annahu alle ilayhi asaga keliya xaggiisa tuxsharuuna in laydin kulminayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u naadiyey dadka mu'miniinta ah. Waxaa la yidhi mu'miniinay Ilaahayna ajiiba, rasuulkiisana ajiiba haddii ay idin yeeraan. Oo hadduu rasuulku uu idin yeero oo xaqi uu idinkugu yeero, dacwadii iyo diintii uu idinkugu yeero, rasuulka sala allahu calayhi wasalama ajiiba. Limaa yuxyiikum, wax idin noolaynaya. Waxaa laga wadaa diinta waa nolol, qur'aanku waa nolol, xaqu waa nolol. Marka limaa yuxyiikum waclamuu ana allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbih. Saxaabiga la yidhaha Abi Saciid ibni Almucallaa radia allahu canhu waxa uu yidhi: kuntu usallii famara biya nabiyu sala allahu calayhi wasalam fadacaanii. Anigoo dukanayaa rasuulku isoo maray, markaasuu ii yeeray, falam aatihi xataa sallaytu, ilaa aan ka dukado salaaddii aan dhameeyo uu yidhi uma tegin nebiga. Uma ataytuhu faqaala maa manacaka an ta'tiyanii. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ugu yidhi ou yidhi maxaad iigu imaaweysay, maxaa kuu diiday inaad ii timaado?
Alam yaqul illaah yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuxsharuun. Waxaad ogaataanaa la yidhi in Alla subxaanahu wa tacaala uu kala teedayo ruuxa iyo qalbigiisa, ruuxa iyo qalbigiisa, oo laga yaabo wax uu rabo inuu haddana uu samayn waayaa dhici karta. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu aad u badi jiriyey duco, yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Ducadaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam aad u badi jiriyey. Anas ibnu Maalik radia Allahu canhu waxa uu leeyahay, waxa aan dhahnay rasuulka Ilaahayow, aamanaa bika wa bimaa ji'ta bih fahal takhaafu calayna? Adigana waan ku rumaynay, waxa aad la timidna waan rumaynay, miyaad noo cabsanaysaa? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, nacam, ina alquluuba bayna isbucayni min asaabici illaahi tacaala yuqallibuhaa. Haa, waan idiin cabsanayaa, quluubtu laba farood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tiisaa oo faraha Ilaahay ka mid ahay ku dhex jirtaa, asigaana gedgediya oo asigaa u taliya oo ku tasarufaya. Waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuxsharuun. Waclamuu annahu ilayhi tuxsharuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa uunbaa laydin kulminayaa. Wattaquu fitnatan, wattaquu iska jira oo iska ilaaliya, fitnatan fitno, fitnadaasoo laa tusiibanna aan asiibaynin aladiina kuwii dalamuu dulmiyeen minkum xaalay idinka mid yihiin khaasatan si gooniya. Waclamuu ogaada ana Allaha alla shadiidu alciqaab, ciqaabtiisu alla ay adag tahay, daran tahay. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay iska ilaaliya fitno ciddii samaysay aan gooni ku noqonaynin. Sunnatullaahi fii ardihi waxaa ah haddii cid uu munkar iyo maaragta wax xun uu sameeyo oo laga qaban waayo oo ciqaab ay timaado, cid laga reebi maa inta meeha joogta. Waa sunnatullaahi fii ardihi. Waxaa ka mid ah axaadiidta loo daliishado arrintaas iyo nusuus fara badana loo daliishadaaye. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiidkii oo uga sheekeeyey waxa uu yidhi: mathalu alqaa'imi calaa xuduud illahi waalwaaqic fiiha waalmutinu fiiha kamathali qowmin rakibuu safiina. Qolo ayaa doon raacday. Doontu marka waa saddex qaybood waaye. Micnaha waxaa waaye doontu laba qaybood waaye, qayb dabaq ahoo koro iyo qayb hoose waaye. Waa laba qaybood doontu. Dibadeed kuwa hoos jooga markay biyo rabaan koray soo fuulayaan asay biyaha darsanayaan. Markii dambe waxay dhaheen, horta biyaha annagaaba uga dhoweey, biyuhu waaba kuwaan agtaynaaye, kor maxaan ka doonaynaa? Doontay duleeliyeen, lagama qaban oo lama dhihin war hana haligina, waa indhaha laga fiirsaday. Dabadeedna maxaa dhacay? Maxaa ka soo haraya doon hoos laga duleeyey? Cidna kama soo harayso. Marka waa sidaasoo kale munkarka la samaynayo haddii la reebi waayo ee ciqaabo ay timaado, qofna ma qof lama dhaafaayo. Waa sunnatullaahi fii ardihi. Waad aragta ummadaha marka la haligaayo waxaa la leeyahay ka dhex baxa socda. Fa asri biahlika biqidci min alleyl, waa ti la yidhi nabiyullaahi Luud calayhi salaam. Nabiyullaahi Nuux waata la yidhi doon sameeye raac adiga inti ku rumaysan. Marka wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Wadkuruu id antum qaliilun mustadcafuuna fi lardi. Wadkuruu xusiista id waqti antum aad aheedeen qaliilun kuwa yar, mustadcafuuna la daciifsado, fil ardi dhulka dhexdiisa, takhaafuuna xaal aad cabsanaysaan an yatakhatafakum annaasu dadku inay idinkala dafaan aad ka cabsanaysaan, oo fa aawaakum alla ou idin dumay, oo wa ayadakum alla ou idin xoojiyey binasrihi hiiladiisa, oo warasaqakum alla ou idin arsuqay min altayibaati tayibaadkii xaggooda, lacallakum si aad tashkuruuna aad u shukrisaan. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu noo sheegayaa nicmooyinka faraha badanne oo muslimiinta oo u galay qaar ka mid ah. Waxaa lagu yidhi Dadka mu'miniinta iyadoo lala hadlayo, waxaad xusiisataan markaad ducafada aheedeen ood Maka aad joogteen oo lidin daciifsanayay oo lidin dullaysanayay oo lidin ciqaabayay oo weliba aad baqayseen in dadku ay idinkala dafaan oo cagta lidin mariyo. Dabadeedna maxaa dhacay? Fa aawaakum, Alla subxaanahu wa tacaala ha idin dejiyey, idin meeleeyey, idin dumay. Intaa la dejiyey magaalada Madiina Almunawara, halkaasaa la dejiyo dowladdii islaamiga ee salka loo dhigay. Fa aawaakum wa ayadakum binasri, intaas looguma simine, haddana waa loo hiiliyo dagaalka hadda suuraddaanu ay ka hadlayso waa ti malaa'ig inya loo soo diray qolihii reer Quraysh dhegta dhiigga loo daray. Wa ayadakum binasri warasaqakum min altayibaat, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku arsuqay waxyaabaha tayibaadka ah qaar ka mid a. Sababtu maxay tahay? Lacallakum tashkuruun, likay tashkuruun, si aad u shukrisaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenu, laa takuunu llaha, Allah khiyaamina, waarasuula rasuulkii ha khiyaamina, wa takuunuu walaa takuunuu amaanaatikum, ammaanayaalkiinana ha khiyaamina, walxaal antum idinku taclamuuna aada ogtihiin. Waclamuu ogaada annamaa amwaalukum xoolihiinnu iyo wa awlaadukum carruurtiinnu fitnatun, fitno waaye, waa imtixaan. Wa anna Allaha alle cindahu agtiisa ajrunaa ahaaday, ajirkaasoo cadiimun weyn. Mar kale Rabbi tabaaraka wa tacaala mu'miniinta u naadiyey, yaa ayuha aladiina aamanuu. Markan waa loo digayaa, arrin xunaa looga digayaa khiyaanada. Waxaa la yidhi Ilaahay ha khiyaamina, rasuulkiisana ha khiyaamina, ammaanaadkiinana ha khiyaamina, idinkoo weliba og ha khiyaamina. Wa antum taclamuun. Waclamuu annamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Waxaad ogaataan xoolihiinna iyo ilmihiinnu waa imtixaan, waa fitno. Idinkaa laydinku imtixaanayaa, maxaa yeelay khayrka iyo sharta labadaba waa laysku imtixaanaa. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Labada dhinacba waa lagugu imtixaanayaa. Haddii shar iyo balaayo iyo ilmo la'aan iyo xoolo la'aan ay timaadna waa lagu fiirinayaa. Haddii xoolihii iyo ilmihii lagu siiyana waa lagugu fiirinayaa. Mar weliba imtixaanaad ku jirtaa adugu. Innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna wallaahu cindahu ajrun cadiimun. Marka xoolaha iyo ilmuhu waxay ka mid yihiin nicamta waaweyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey, waana laysku imtixaanayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah. Waclamuu annamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna wa ana Allaha cindahu ajrun cadiim. Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa waxaa ahaaday ajir aada u weyn. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, in tattaquu llaha, Allah haddii aad ka baqdaan, yajcal alla yeelee lakum idinka furqaanan kala bixin yeelee, wayukafir alla qariyee cankum xaggiinna sayi'aatikum xumaanyaalkiinna, wayakfir alla dhaafee lakum idinka, wallaahu alle dulfadli, alle fadli la waayo alcadiimi weyn. Mar kale haddana mu'miniinta loo naadiyey, waxaa la yidhi mu'miniinay, haddii Ilaahay aad ka baqdaan oo awaamirtiisa aad yeeshaan, nawaahidiisana aad ka hartaan, alla wuxuu idin yeelaa furqaanan kala bixin. Tafaasiir badanaa ku jirta, laakiin waxaan ka qaadanaynaa xaqi iyo baatilkii in la kala caddeeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuur iyo cilmi iyo faham uu ku siiyo oo xaqi iyo baatilkii aad ku kala saarto. Waxaa kaloo laga helaa taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dunuubtiinnana alla wuxuu yidhi waan asturayaa oo waan qarinayaa. Waxaa kaloo laga helaa cabsida Alleh, wayakfir lakum, dunuubtana waa laidiin dhaafayaa, wallaahu dulfadli alcadiim. Allah subxaanahu wa tacaala fadli aada u weyn ayuu leeyahay. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu, wadkur xus nabi Muxamedow, id waqti yamkuru ay shirqoolayeen bika adiga aladiina kuwii kafaruu kufriyeen, liyuhbituuka si ay kuu xiraan, aw ambase yaqtuluuka ay kuu dilaan, Oo ambase yukhrijuuka ay kuu bixiyaan. Wayamkuruuna, wadkur xus id waqti yamkuruuna ay shirqoolayeen oo ay dhagrayeen, wayamkuru allaahu allana uu dhagrayay, wallaahu alla khayru lmaakiriin, inta wax dhagarta kan ugu khayrka badan waayo. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay Nabi Muxamedow, waxaad xusiisataa qabla alhijra, markaad soo hijroonaysay oo lagu tashanayay oo lagu shirqoolayay. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam intuuna soo hijroon waxaa la rabay in la dilo. Shiraa la qabtay, Ibliisaa ka soo qayb galay asigoo oda carbeed isu ekaysiiyey. Dhowr fikiraa la keenay. Fikirada la keenay waxay kala ahaayeen in nebiga calayhi salaatu wasalaam meel lagu xiro. Waxaa kaloo ka mid ahaa in nebiga maaragtay ii sheeg la bixiyo oo la masaafuriyo. Fikirka saddexaadna wuxuu ahaa in nebiga calayhi salaatu wasalaam la dilo. Saddexdaas fikiray soo jeediyeen markay shirka isugu yimideen. Labada fikiroo horo waxaa diiday odagii Ibliis ahay oo cilleeyo, wuxuu yidhi wax ka jira male, ninka haddaad xirtiin oo meel ku xirtiin, tolkiisa, reer abtigiis iyo reer adoogiis kala badbaadi weysin. Haddii aad masaafurisiinna, wuxuu yidhi, baadiyahow iyo dad ku yeesho iyo meelaha aad geyseen oo idinsoo weeraraya. Fikirkan saddexaad oo ah in nabiga laga takhallusoo la dilo oo Abujahal uu soo jeediyey ayuu yidhi fikirkaana sax. Markii go'aanka la qaatay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam in la dilo la rabane, waa tii Jibriil calayhi salaam uu yimiday oo la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam gurigaaga caawa ha baryin. Waa tii gurigiisa la hareereeyey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam dushooda uu maray oo carro indhaha oo uga shubay. Wajacalnaa min bayni aydiihim suddan wa min khalfihim suddan fa akhshaynaahum fahum laa yubsiruun. Marka dhacdadaas ayay aayaddu ka hadlaysaa. Alla wuxuu leeyahay waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituu. Markay ku dhagrayeen kuwii gaalada ahaa ay ku shirqoolayeen si ay kuu xiraan, aw yaqtuluuk amba ay kuu dilaan, aw yukhrijuuka amba ay ku bixiyaan. Alla wuxuu yidhi wayamkuruuna wayamkuru allaah wallaahu khayru lmaakiriin. Shirqool iyo dhagar iyo maaragtay waxbay maleegayaan, Alla subxaanahu wa tacaala iyagana waa dhagrayaa. Wallaahu khayru lmaakiriin, Alla inta wax dhagarta ka ugu khayrka badan. Waidaa tutlaa calayhim aayaatuna, waidaa tutlaa haddii la akhriyo calayhim dushooda aayaatunaa aayaadkayna haddii lagu akhriyo, qaaluu waxay leeyihiin qad samicnaa waa maqalnay, low nashaa'u haddii aan dooni lahayn laqulnaa waan dhihi lahayn mithla haadaa kan oo kale, in haadaa maa haadaa kanuma ahaanin ilaa asaatiiru alawaliina kuwii horo beenyaashoodii maahine, waxyaabahoodii la ququrxiyey, khuraafaadkoodii iyo asaadiirtoodii maantoolooyinkoodii maahine. Waid qaaluu allaahumma, wadkur xus id waqti nabi Muxamedow qaaluu ay dhaheen allaahumma yaa ilaahayow in kaana hadduu ahaado haadaa kan huwa asagii alxaqa xaq hadduu ahaado min cindika adiga agtaada, fa amdir allow da'sii calaynaa annaga dushayna xijaaratan dhagaxman min asamaa'i samadii xaggeeda, aw amase iitiinaa noola imow bicadaabin cadaab, cadaabkaasoo aliimin xanuuniya. Wamaa kaana allaahu alla ma ahaanin liyucadiba alla inuu cadaabayo hum iyagii walxaal anta adigu nebi Muxamedow fiihim dhexdooda aad tahay. Wamaa kaana allaahu alla ma ahaanin mucadibahum gaaladii inuu cadaabayo walxaal hum iyagii yastakfiruuna ay alla dembi dhaaf weydiisanayaan. Aayaadkan waxay ka hadlayaan dhacdooyin dhacay iyo waxyaaba ay dhaheen qolihii reer Quraysh. Waidaa tutlaa calayhim aayaatuna qaaluu qad samicnaa low nashaa'u laqulnaa mithla haada in haada ilaa asaatiiru alawaliin. Waxaa la sheegaa hadalkan ninka yidhi inuu yahay ninka la yidhaha Nadri ibnu Xaaris, Annadri ibnu Alxaaris, odayaashii waaweynaa reer Quraysh uu ka mid yahay. Wuxuu sameeyey iyo baxay oo qolyihii boqortooyadii Furs iyo meelahaasoo ina tegay iyo Ruum iyo labadii boqortooyo meelaha ka jiray, oo wuxuu ka soo bartay sheekooyinka madaxdoodii hore. Markaasuu uu yimid asoo yidhi anugu Muxamed igama hadal fiicna, waxa Muxamed uu sheegaayo wax ka fiican amba lamid ahaan ana aqaanaa. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu qur-aanka akhriyo uu dhihi jiray anigana halay dhegeysto. Markaasuu sheekadaas maaragtay isheeg qolyahaas gaalada ah ku saabsan uu iyo ka sheekeeyo, ou dhihi jiray: Maxamed aniga muxuu uga sheeko qurxanya? Marka Allah wuxuu yidhi: waidaa tutlaa calayhim aayaatuna, haddii lagu dul akhriyo aayaadkayna, qaaluu qad samicnaa, waxay dhihi jireen waa maqalnay, mar horaan maqalnay hadalkan, horay ayaan u maqalnay. Low nashaa'u laqulnaa mithla haada, haddii aan doonnane qur-aankanoo kale waa dhihi karnaa. Low nashaa'u laqulnaa mithla haada in haadaa ilaa asaatiiru alawaliin. Waxay dhaheen wax kale ma aha qur-aankuye, waa dadkii horo oo ummadihii horuu tegey khuraafaadkoodii iyo beenyaashoodii waay. Waid qaaluu allaahuma in kaana haada huwa alxaqa min cindika. Waa arrin kale iyaduna. Dagaalka Beder, habeenkii muqadimadaan sheegnay, markay soo aadayeen qolyaha reer Quraysh, Kacbaday tageen, Kacbada tiirarkeeday qabsadeen, Ilaahay ayay baryeen. Markaasay waxay dhaheen: ciddi gar daran Ilaahu baabi'i. Waid qaaluu allaahumma in kaana haada, waxaad xustaa Nabi Muxamedow markii qolyihii reer Quraysh ay dhaheen: Ilaahayow, in kaana haadaa huwa alxaqa min cindika, kanu haddii uu yahay xaq agtaada. Nebigana waa la dhihi karaa, qur-aankana waa la dhihi karaa. Haddii uu xaq yahay, fa amtir calaynaa xijaarata min asamaa, Allow samada dhagaxyo nooga soo daadi waayo, nagu soo da'sii dhagaxyo. Aw i'tinaa bicadaabin aliimin, fa amdir calaynaa xijaarata min asamaa aw i'tinaa bicadaabin aliim, amba Ilaahayow cadaab xanuun badan la imow. Bal maaramay u helaan hadduu cadaab yimaado amba dhagax cirka laga soo daadiyo, waa dhunsan yihiin. Abujahala weliba yidhi yaa la yidhahdaa. Alla wuxuu yidhi: wamaa kaana allaahu liyucadibahum wa anta fiihim. Alla subxaanahu wa tacaala qolihii gaalada ahay ma cadaabayo Nebi Muxamedow inta aad ku dhex jirto aad ku dhex sugan tahay. Wamaa kaana allaahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Alla ma cadaabayo inta ay alle ay dembidhaaf weydiisanayaan. Gaalay ahaayeene ma Ilaahay ay dembidhaaf weydiisan jireen? Laba tafsiiraa ku jirta. Tafsiir waxa uu leeyahay iyagaa mararka qaar iyo Kacbada iyo tagaa Ilaahay baryi jiray iyagoo gaalana ah. Tafsiir kalaa jiro, waxaa la leeyahay dadkii mustadcafiinta ahaay ee ku dhex jiray ee Ilaahay baryaaya waaye. Ileen makadadaa ku hara soo maaha. Wamaa kaana allaahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Wamaa lahum anlaa yucadibahum allah. Wamaa lahum waxaa ugu wacan qolyihii gaalada ahaa anlaa yucadibahum allaahu, alla uusan u cadaabi doonin, walxaal hum iyagu yasuduuna ay reebayaan can ilmasjidi, masjidka xaggiisa, alxaraami xurmada lahay. Wamaa kaanuu, walxaal maa kaanuu aysan ahaanin awliyaa'ahu, masjidulxaraamka owliyadiisii aysan ahaanin, kuwii ku xaqa lahaa aysan ahaanin. In awliyaa'uhu, masjidulxaraam owliyadiisu ma ahaanin, ila almuttaquuna, kuwa alla ka baqa maahin. Walaakina aktarahum badankood laa yaclamuuna, ma oga. Wamaa kaana ma ahaanin salaatuhum, gaaladii salaadoodii, cinda albeyti, beytkii agtiisa, ilaa mukaa'an foori maahine iyo wa tasdiyatan sacab dhabasho maahine. Faduuquu, waxaa lagu leeyahay faduuquu dhadhamiya alcadaaba, cadaabka, bimaakii sababtiisa kuntum aad aheedeen takfuruuna inaad kufrinaysaan. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay wamaa lahum anlaa yucadibahum allahu wahum yasuduuna can almasjid alxaraami. Wamaa lahum anlaa yucadibahum allah fakayfa laa yastaxiquuna cadaab allah. Qolyaha gaalada ah sidee aysan ku mutaysanayn amba ayna u mudnayn in Ilaahay uu cadaabo iyagoo beytkii Ilaahay dadka u diidaya oo ka reebaya in lagu dukado, in la dawaafo u diidaya oo muslimiintii u diidan? Waa la cadaabayaa waay. Wamaa kaanuu awliyaa'ah, beytka waxaa la yidhi owliye uma aha, xaq uma leh inay gacanta ku hayaan. In awliyaa'uhu ila almuttaquun, beytka dadka owliyadiisa ah oo xaqa u leh inay gacanta ku hayaan ma aha ila almuttaquun, waa dadka Alla ka baqa, dadka muslimiinta ah ayaa xaq u lahoo owliye u ah beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaakina akharahum laa yaclamuuna. Wamaa kaana allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana allahu mucadibahum wahum yastakfiruun.
Waxaa la yidhaha aayaddaas waxaa lagu nasakhay aayadda ku xigta, wamaa lahum anlaa yucadibahum allahu wahum yasuduuna cani almasjidi alxaraam walaakina akharahum laa yaclamuun. Laakiin badankoodu waxaa la yidhi ma oga. Wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaan. Haddii ay duko tagaan maxay samaynayaan? Alla wuxuu yidhi salaadooda markay beytka agtiisa ay joogaan ma aha, waa foori iyo sacab dhabasho. Hadda qolyahan kirishtaanka ah salaadoodii iyo cibaadadoodii xaa ka soo haray? Muusig iyo hees iyo in la boodboodaa ka soo harta mahino. Watasdiya faduuquu alcadaaba bimaa kuntum takfuruun. Waxaa lagu leeyahay cadaabkii dhadhamiya, sababtuna maxay tahay? Waa gaalnimadiinna. Adduunyadani sida dagaalkii Badar oo kale ayaa dhegta ciidda loo darayaa oo la baabi'inayaa oo maaragta la laynayaa, lasoo qafaalanayaa, aakhirana cadaabaa sugaya waay. Ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum, ina aladiina kuwii kafaruu kufriyeen, yunfiquuna way bixinayaan, amwaalahum xoolahoodii, liyasuduu si ay u jeediyaan, can sabiilillaahi waddadii Ilaahay xaggeeda ay uga jeediyaan. Fasayunfiquunahaa amwaashi way bixi doonaan, humma kadib takuunu amwaashi waxay ahaanaysaa calayhim dushooda xasratan qoomamo, humma kadib yuqlabuuna waa laga raynayaa oo waa laga xoog badinayaa. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyeen ilaa jahannama, jahannama xaggeedaa yuxsharuuna loo kulminayaa. Liyamiiza allaahu si alla subxaanahu wa tacaala uu u kala saaro alkhabiisa midka xun min altayibi midka wanaagsan xaggiisa looga saaro, oo wayajcala alla waa yeelayaa alkhabiisa, wayajcala alla inuu yeelo darteed alkhabiisa midka xun bacdahu qaarkiis calaa bacdin qaar kale dushiis, oo fayarkumahu alla uu risteeyo ou isdul saaro jamiican xaalay yihiin kuwa dhan, oo fayajcalahu alla uu yeelo fii jahannama jahannama uu yeelo. Ulaa'ika kuwaas hum iyaga uunbaa alkhaasiruuna kuwa khasaare ah. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay ina aladiina yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illahi fasayunfiquunaha huma takunu calayhim xasratan huma yuqlabuun. Aayadda waxaa la sheegaa waxay ka hadlayaa la yidhahdaa qolihii reer Quraysh marka dagaalkii Badar lagu jebiyey oo ay laabteen rag odayaala oo uu ka mid yahay ninka la yidhaha Cabdullaahi ibnu Abi Rabiicata iyo Cikrimatu ibnu Abi Jahl iyo Safwaan ibnu Umayata, raggaas odayaasha ah ayaa baxeen. Odayaashii Qurayshay u tageen, waxay ka codsadeen ciirtii badbaaday kunkii rati ee xooluhu ay saaraayeen oo badbaaday oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ka qaniimaysan rabeen inaan la taaban, meel la dhigo xoolahaas lagu aarguto, dagaal lagu maalgeliyo nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada lagu weeraro. Arrintiyaa laga yeelay, xoolihiiyaa meel la dhigay. Alla wuxuu yidhi marka kuwa gaalada ah xoolahooday bixinayaan, Ilaahay dartiis miyay u bixinayaan? Maya. Liyasuduu can sabiili illaah, in Ilaahay diinkiisa iyo dacwadii iyo maaragtay islaamnimadii dadka ay ka jeediyaan ayay u bixinayaan. Alla wuxuu yidhi fasayunfiquunahaa, xoolaha way bixin doonaan, dibadeedna takuunu calayhim xasra uma yuqlabuun, dibadeedna way ka shallaayi doonaan oo xoolihii waxay noqon doonaan dushooda xasratan qoomamo, dibadeedna waa laga raynayaa oo waa la jebinayaa, waa laga xoog badinayaa. Waaladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun, qolyaha gaalada ah waxaa loo kulminayaa jahannamo, meesha lagu kulminayo oo loo ururinayo jahannamo waay. Sababta sidaas loo yeelaya maxay tahay? Liyamiiza allaahu alkhabiisa min atayib, waa alla subxaanahu wa tacaala inuu kala saaro dadka midka xun iyo midka wanaagsan, waa in la kala saaro. Markaasaa kuwii xumaay wayajcal alkhabiisa bacdahu calaa bacdin fayarkumahu jamiican, kuwii xumaay oo khubasada ahaayeen waa la isku kor ristaynaya, waa la isdul saaraya. Dibadeedna maxaa la samaynayaa? Fayajcalahu fii jahannama, jahannama ayaa la yeelayaa oo lagu ridayaa. Alla wuxuu yidhi ulaa'ika hum alkhaasiruun, kuwa khasaaray waa kuwaas. Qul liladiina kafaruu in yantahuu, qul waxaad ku tidhaahdaa Nabi Muxamedow, liladiina kuwii waxaad ku tidhaahdaa kafaruu kufriyeen, in yantahuu haddii ay ka joogsadaan, yugfar loo dhaafee lahum iyaga Maa ayaa loo dhaafayaa qad salafa hormaray. Wain yacuuduu haddii ay noqdaan, faqad madat, waa tagtay, sunnatu alawwaliina, kuwii horo waddadoodii waa tagtay. Waqaatiluuhum, gaaladii la dagaalama, xataa laa takuuna, ilaa aysan ka ahaanaynin, fitnatun, fitna aysan ka ahaanayn, oo wayakuuna diinu, diinku uu ahaanayo, kulluhu dhammaantiis, lilaahi, alla oo u ahaanayo. Fain intahow, haddii ay ka joogaan ay joogsadaan, fa ina Allaha alle bimaa kii yacmaluuna ay samaynayaan basiirun, alla arkaya waayo. Wain tawallow, haddii ay jeestaan, faclamuu, ogaada mu'miniinay, anna Allaha alle mawlaakum, hiiliyihiinni waaye. Nicma almawlaa, mawle ayaa nicmo lahaaday, wa nicma anasiiru, hiiliye ayaa nicmo lahaaday. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: Nebi Muxamedow, waxaad ku dhahdaa qolyihii gaalada ahaa, haddii gaalnimada iyo edebdarrada iyo dulmiga iyo daandaansiga aad ka joogsataan oo aad soo muslintaan, yuufar lahum maa qad salafaa, wixii dembi aad hore u samayseen waa laydiin dhaafayaa. Maxaa yeelay, lianna alislaama yajubu maa qablahu, ow kamaa qaala calayhi asalaatu wasalaam. Islaamku wixii ka horreeya waa baabi'iya. Marka waxaa la yidhi, haddii aad joogsataan oo aad ka joogtaan gaalnimada oo aad soo muslintaan oo waddada fiican aad martaan, horta wixii hore waa laydiin dhaafayaa. Haddaad iska diidaan ka warran? Wain yacuuduu faqad madat sunnatu alawwaliina. Haddii aad u noqotaan gaalnimadii iyo dulmigii iyo islaamka iyo dacwada inaad la dagaalantaanne, kuwii hore sunnadoodii waa tagtay. Maxaa laga wadaa? Cid alla ciddii gaalowda ee nebi diidda ee la dagaalanta, waddaday mar yartaa laydin marinayaa. See la yeeli jiray? Adduunyadana waa lagu ciqaabi jiro, waa la haligi jiray, aakhirane cadaabaa sugi jiray. Marka sunnadii kuwii horo uunbaad maraysaan waaye haddii gaalnimada aad dhaafi weysaan oo aad ku noqotaan. Ilaan dagaalkii Badar waa la edbiye, soo maaha? Marka waxaa la edab qaata, soo muslima, wixii hore waa ladiin dhaafayaa, fursad iyo jaanis ayaa maaragta la siinayaa, ka faa'iidaystaa la leeyahay. Haddii aad diidaan oo gaalnimadii aad ku noqotaanne, sidii loola dhaqmi jiray kuwii horaa laydinla dhaqmayaa waay. Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna. Mu'miniinta lala hadlaa, waxaa la yidhi dagaalama xataa laa takuuna fitna, ay xataa laa tuujada fitna. Fitna kaanadu taamo waayo, fitno ilaa laga weynayo oo diin dadka laga fitneeyo, oo wayakuuna addiinu kulluhu lilaah, oo diinkana waxaa la yidhi dhammaantiis alla oo u ahaanayo, oo dadku inta islaamka ay qaadanayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay rumaynayaan waay. Xataa laa takuuna fitna, cid diinta laga fitnaynayo inta laga weynayo, wayakuuna addiinu kulluhu lilah. Alla wuxuu yidhi: fain intahow faina Allaha bimaa yacmaluuna basiir. Haddii ay joogsadaan oo gaalnimada iyo kufriga ay iska dhaafaan, Alla subxaanahu wa tacaala waa arkayaa waxa ay samaynayaan waay. Waxa ay samaynayaan Alla subxaanahu wa tacaala waa arkaya. Wain tawallow faclamuu ana Allaha mawlaakum nicma almawlaa wa nicma annasiir. Haddii ay jeestaan oo islaamnimadii ay iska diidaanna, waxaa la yidhi mu'miniinay waxaad ogaataan Alla ayaa hiiliyihiinna ah. Nicma almawlaa, mawle ayaa nicmo lahaaday, wa nicma annasiiru, hiiliye ayaa nicmo lahaaday. Wa sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.